Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayay waaxda afraad ee Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Warta Nabadda iyo maamulkooda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsey ayaa ka warantay dhagax dhigii waaxdan iyo dhamaystirkeeda oo maanta xariga laga jaray.
Ee degmada Warta Nabadda, mudane gudoomiye, xaruntan waxaad dhagax dhigtay bishii Maarso dabayaaqadeedii. Waxaa maanta aad joogtaa xarig jarkeedii si casri ah iyadoo loo dibdhis loogu sameeyey. Shacabka degmada Warta Nabaddana ay dareemayaan in garab istaag badan iyo wada shaqeyn wanaagsan maamulkooda sare ee uu ka helayo. Xaruntan waxaa lagu dhisay si maxaa la yidhahdaa canshuurtii dadka laga qaadayay dib loogu soo celiyo. Aad aragtaan adeeg walba ay u baahnaayeen sidii ay ku heli lahaayeen, maadaama xarun waaxdan ay tahay waaxda ugu dambeysa ee degmada Warta Nabadda, waax baaxadeedu gaaraysana aad ay u weyn tahay ilaa iyo 6 laamood, shacabka deganna lagu qiyaasayo ilaa iyo shacab guri inta guri ku taalana lagu qiyaasayo ilaa iyo 6000 oo guri ku dhowaad. Intaasina ma awoodaan, maxaa la yidhahdaa, xaruntii degmada inay mar walba usoo shaqooyinka adeegyada ay u baahnaayaan ay u imaadaan. Tan oo maanta suurto gelin doonta in adeeg walba ay u baahnaayeen halkani ay ka heli doonaan. Waxaa halkan laga sameeyey 6 xafiisood, qeybihii kala duwanaa amnigana ay isbeesyadoodii waxoodii ay leeyihiin, adeegyadii bulshadana guud ahaan ay heli doonaan. Meel istaraatiiji oo aad wax walba looga heli karo looguna adeegi karo shacabkan degmo waxay ay uga baahnaayeen, maxaa la yidhahdaa, halkan ay ka heli doonaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in shacabka gobolka Banaadir la horumariyo. Waxa uuna sheegay in waaxdan ay si fudud ugu adeegayso dadka degan halkaasi, isagoona ugu dambeyntii shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay in bilicda gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan si caasimadaha adduunka ay ula tartanto.
Oo ah waaxdii Barwaaqo. Dib u dhiska xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegayana waxay mar walba maamulka gobolka u ahayd mudnaan gaara, waayo maamulka shacabka mar hadduu yahay in shacabka loo dhowaado, adeegyada shacabka loo fuliyana waa wax waajib muqadas oo na wada saaran. Weliba xarumaha dadka u dhow oo waaxyaha waa meelaha bulshadu ay runtii iska soo abaabusho, aayaheeda uga tashato, dhalinyaradu isugu timaado, haweenku ay ku tashtaan, bulshadana wax alaale wixii xaafadda muxuu ah ka jirana ay halkaas ku kala warqaataan. Adduunka wuxuu ku dhismaa waxay tahay waddan walbaba kaalintiisu ka qaataa. Annagana Soomaaliya haddii aan nahay, weliba caasimadda aan nahay, waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisa inuu ka qaato dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadda. Caasimaddan si ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa qasab nagu ah in meel walba oo qurxin karno la qurxiyo.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.